Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xarunta koowaad ee telefishinku ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Lakiman. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo golaha ammaanka u sheegay in doorashada Soomaaliya ay wakhtigeeda dhici doonto. Qaar ka mid a isimada Puntland oo shir uga socday magaalada Garowe oo soo gabagabeeyey shirka kana soo saaray bayaan ay uga soo horjeedaan shirka isimada Soomaaliyeed ee Qardho ka furmaya. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo Boosaaso uga qaybgalay xaflad lagu sagootinaya 130 arday oo macadka Sooyaal wax ka baratay. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar kana mid a salaadiinta Somaliland oo ku sugan Jabuuti oo hambalyo u diray shacabka Somaliland sanad guuradii 25aad. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaad oo ka mid ah madaxa dhaqanka Soomaaliyeed oo kasoo kici timay Baran oo Qardho lagu soo dhoweeyey. Dugsiga Nasteex Burtinle oo dufcaddii shanaad ee fasalka sideedaad oo munaasabad lagu sagootina lagu sameeyey magaalada Burtinle. Intaasi waxay ahayn daawadayaal qodobadii warka ugu waaweynaa. Wararkaas iyo warar kale ayaa daawadayaal goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo. Hase ahaatee